Oo Ifo maanta maxay sameyn kartaa? Bannaankayba usoo baxdee. Aabban maxay u sheegaysaa?
Baaritaanaa la hayaa, wax dhibaataana ma jiro. Hadduu dembi leeyahay, hadduu lahayna way soo baxaysaa. Kaalaadi.
Hee aabbo.
Warkaagu dhan waa soo ogaada. Ninkii dhacdaana guriga inuu keeno kaaga tegay, wax mustaqbal uu kaa leeyahayna ma laha. Adna gurigan wax kale uma joogtida, inay gabadhan dhibaataysaa u joogtaaye. Dharkaaga qaaday, gurigiigi baxsoco.
Dhibaateysa ah.
Yes adeer, maanta la wax fiican sameeye. Masiibadan guriga nooga saar.
Maalin walba gurigan qof maa qalad dusha laga saaraa, laakiin laga yaabo gabadha Anasaa dhahay darad ayadoo telefoonka lees anaa arkay.
Wiil islaamiyaa shila qal saara, maanta alxamdulillah saaro yaabaa jiro.
Aabba, ani dembigaa sameeyey maxaa waaye? Gabadhan qof weyn waaye, qofka dhibaateeye qof kalena way kala taqaanaa. Ayadaa ku hortaagana weydii. Tan kale, ani markaa wax ku sameynaa waxay iga samaysay mii sheegi kartaa?
Caddeen waa laguga hayaa, waxaan caddeen kuuga hayn kuguma qabsadeen. Adiga dadkaada raadsana, laakiin horta adiga gurigiigi bax.
Maxay tahay caddeynta aad raadinayso? Maalin dhagay kugu maqla dood balansanay. Maxay tahay dadkaas shaqada kaala lexayso?
Gabadhan hadalkeeda iska daa, ayada qof dumar waa, dadkeeda la xisaabtameynaya.
Aabe, go'aan waa kii hore ku fudaatay. Teeda kale, gabadha libatay horta ay taaganta ayada gabadha weydii. Gabadhaasna dimashadeena waa inaan xaq dhowrnaa.
Haa aabba, sax waaye, ayada ha hadasha, ayaday wax walba ka falmaan. Ifoon, animaa wax dhibaataa kuu geystay?
Ani ciddii dhibaataysay inay laba wiil ahaayeen bisle ogaa, xitaa wejiyadooda ma arkin.
Haye, waa kaasaa aabba, wiilala ay dhibaateeyay dhowsaa. Ani wiilasha maxaa ii galay? Tan kale, ayada gabar waaye, ani gabar dhibaatadeeda maxaa ku falaa aabbo?
Wiilash dhibaateey adaa u ballamisay, taasna waa wax cad.
Anasoo qofa dembi dembi inaad dusha ku saarto wax fudud maane, dadkan ka dhex baxniyo.
Warniyo wajihi badinaya, marna dambiilaha raadinaya, marna dambiilaha inkiraya. War makuusha ay kor tagno. Adeer, dambiilaha waa ku hor istaagsan yahay, adile go'aan gaar.
Wiilasha wax naga maqal. Teeda kale, gabadhan waa ammaan lagu dhibtay. Hadhow markuu wiilka imaado wax aragti samayso aad iska daa.
Aab, sax waaye, gabadhan ku fududaan iska dhaaf.
Haye haye, orod gurigan gal, laakiin inuu raadku soo galo ogow. Caddeyn saxna anaa kuula imaanaya.
Aabba, ani dambiile mihi, waan isku kalsoonaa. Waxaa rabtan waa soo baari kartaa, fasaxaa u tahay. Alla anaa gacan gale. Alla intuusan i ogaanin odaygan. Odaygan ani waaba iska dhex arka, maxaa asi? Tan kale, Anaskaa inaan sun u qasa maahane, si kale moolanba. Horta maxaa i daba dhigaani? Ani bis waayo, gurigan waa iskaaga tagaa, waa lii ogaadaa u maleynaa. Hadday ogaadaan ciddaa maxay u samayn doonaan?
Waaba sax, ada qof weynaad tahay. Labadii wiil ku dhibaatays wejigooda ma taqaanaa?
Maya aaba, ma aqaano wejiyadoodana, jaanisaa ku arka maba haysaninba. Anoo socday gadaasheeda ka yimaadan sankay wax iiga buufiyeen, kadib waaba wareer, wax dhan ma arkayn.
Waxyar xitaa ma ka xasuustaa dharkay xirnaayeen ama waxay doontaba ha ahaatee?
Maya aaba, waxyar xitaa ma ka arkin. Inay dhar cad watiina u maleynaa, mid koofi watana uu ku jiray.
Qofnana weyn oo iska socda anagiisa iska fiirinayn dhibaatadaasay leedahay. Orod gurigan gal.
Ani maxaa ka oga, waa lagu dhibaateynaa ma isdhahay.
War Anas, intee socotaa?
Naga aamus, nacamleeyaa taa cunay.
Nacamleeyaa ma ahane, sheega ku haya, intee socotaa?
Meeshaa u socda iska dayay, adi dantaada ka hadal.
Niba fikriya isu dhacday foon, maadaama ay shalay tira laba wiil ay dhibaatay dhalinyarada xaafadda si hooseeda ay lahalno dambiilaha falka geystay aa u ogaan.
Warniyo, sax waaye, qofaa dembi lahayn maalin walba dembi dusha ma laga saari karee. Dambiilaha saxda soo raadina nabad.
Warniyo, labadiin la weji alleynaatiin. Markoo dambiilaha maqnaa waa nala raadinayseen, hadda markoo dambiilaha joogna waa difaacusiin. Intay nila raacaane.
Maxaa difaaca? Gabar masaakiin oo guriga iska joogto maa dembi dusha laga saaraa?
Warniyo, haddee masaakiinta ficiladay samaynayso adiga soo raacaysa, maxay tahane?
Warniyo, dadaa dembi lahayn dembi dusha laga saari waaye. Qofaa dembi lahayn inuu xiran yahay waa ogtahay.
Idinka arrintaa maba idin khuseysabo. Ifa mustaqbalkeeda ha baabo ama ha tooso, anigii idaaya.
Niyo markii wanaag loola hadlaa si kale oo hashaa. Gabadha maxaa u qaban kartaa ifoon? Adimay kula timsaanay la su'aala ku weydiiya.
Warniyo, haddee kula dhalata mar raaxo qaba laheed, aad wax mu qaban kartidee, afaareed iskaga bax.
Idin keliya ma waxaa ka adagtay inaad idinka isqabsataan? Wax ficla inaad samaysaan ma garataan miya?
Aaba, anaga mar walba inaan ficil sameyno diyaar unahayn, laakiin ninkaan naga soo horjeedo.
Ani maalin kasta waxaan idinkaaga soo horjeesanayo waxa aqliga gelinaa sheegaysiin. Gabadhan ilaa hadda xaqad looma soo dhicin.
Oo ada hadda maxaa u qabatay ayaga haddaysan wax u qaban?
Adeer, inta ugu badan anigaa dadaalka waday. Kasoo gudub midaas. Hadda Ifoon Soomaaliya gabar guri joogto, annagaa famil ah, annagaa isku laabanayno, ceebtadana asturayno.
Yaabaa qofka yeelaya qof sumcaddeeda dhimata ceebteeda astur, familkaba ha ahaatee.
Adeer, qof dheer dhan looma raadinayo. Anigaa joogo, anigoo adeerka dhalay, anigaana guursanayo.
Uraanin sharaf loo waxbarashiisa aan kusoo dadaalaa tahay, see gabadhan sumcad leen ay leedahay waa guursanaa?
Aabahey, anoo sumcadeeda dhimata isagana saasuu leeyahay miya? Markuu adeerku yahu kana xaani mustaqbalkayga baaba-ay dhan ma ujeedo.
Adeer, maadaama ay soo tiiri tacbeeshay, ayadana ay gabadhaada tahay, maantana dhibana aad tahay, dhibkaada inaa kula qaybsadaa rabaa.
Waraan dhibana miyi, cidaa garab uga baahanahayna ma lehe. Mustaqbalkayga ayatiinkaaga dambe ka fikir ee howshan faraha kala bax.
Adeer, ani adeerkiyaa tahay, inaa wax kaa qariya ma rabo. Tan kale, ani gabadhan horaa oraba intay dhibaatadan ku dhicin, haddana sideedaa ku rabaa.
Hadda anaa ku maqle, haddaa mar dambe ereygaas ku heshid, aniga adi isma sheegno. Waxaan mustaqbalkiisa ayay iska fikiraynaa tee.
Adeer, qalbiguna kula tashanaynin, ogow.
Maanta kashiisuu seef kala baxee, wuxuu yahay u sacdiyey aabbo.
Caadi waay, ninka ragga qalbigiisa waxa ku jira inuu ka hadlo way fiican tahay.
Arrintan social aan idinma dirin, haddana faraha lagala baxo ninkaasna gabadhaas asoo wax kale kala hadlaa haddaa aragtaan xataa iisoo sheega.
Anas xunka anoo rabaa nolosheeda inuu soo gebagabeeyo, laakiin balani axad waxaa ku qaadaa ku dhaha inaan noloshiisa maanta aa soo gebagabeeyo. Anaaba gurigan waaba ka harsalaabo, waaba ka joogi la ah balaayada. Laakiin talowsee ku siinaa ninkas miiga yeelaya, saayid uu shaki badan yahay. Anaa aqaanay, sug adi. Saa ku siiyeyba waa siinaa suntan maante. Adduunka maanta kuugu dambeysaa kugu dhahay Xamdi. Xamdi waxa ay samaysay inaad raadiso waa ka hare balan waayo. Alla tan le amay aragtay, sugtanaa ugu dhiibaa, jaanis waaye. Ifoon, Ifoon.
Hee Xamdi.
Kaale Ifoon, sorry abaay, saa usoo caafimaadaani adi mis arkine, si fiicanna mu sheekaysanine. Ii waran hadda, sida hore makaroon tahay?
Waa fiicana hadda aniga xaaladeeda. Maxaa kaloo u baahan tahaa kaa caawina?
Dhib mala abaay, caafimaadkaagaa ogaanaya. Haddaa fiican tahana alxamdulilah waaye. Qoftan hadda daawo dhiiba galaaska way iga sheekanaysaay. Talow intee ka bilaabaa wax? Alla, intee wax ka bilaabaa? Maxaa sameeyaa talow?
Aabe, maxaa kugu dhacay? Meesha fadhis maxaa waaye? Maxaa la
Maya aab, wax iguma dhicinaya. Arrinaa rabaa inaan kuu sheego. Aaw ninka Cabdiraxmaan ahaa?
Aab, banoonigu jira, waa maqan yahay.
Waaya, hadhow markuu imaado ii imaada labadiina.
Aab, maalin laweed maxaa u dhahday arrintii phone faraha laga qaado anagoo dambiilaha helin?
Waaba arrintaas waxaa raba inaan idinkala hadlee.
Aabe, Cabdiraxmaan wax walbana u sheegaya, ii sheeg.
Aab, wiilasheedaatiin inay wax idin soo gaaraan mari. Arrintaas faraha lagala baxo. Gabadhaas ani ma dhalin, keliya waa soo korsadi lahay.
Wax walba ogaa, laakiin keliya waxaa raba inaa afkaa ka maqlo. Laakiin gabar waa nala soo kortay, inaa wax qoona waa.
Arrinkan haddaad sii daba socotaan, naftiina halis galayso ee faraha lagala baxo.
Hayaa aabe, diyaar waa.
Ifoon, kaale, meel alagaa soo fiirin ma lehe, intaa aadane.
Qolkaas hadaati ku jiro, hadda dhowaa kasoo baxay hee.
Sheekaa ku haayaya ani aad intana fadhiisi. Maxaa kuu qorshaysan oo aad rabtaa inaad samayso maadaama aad soo fiicnaatay?
Abow, maaqan wax ii qorshaysan. Kulley ani faamiliyaa leeyahay maahano.
Yaah, allabadooda way isla fadhiyaan. Anasna huu biyahan cabad hadha wuu iga shakinayaa. Alla, maxaa sameeyaa?
Kulley faamiliga arrintan uga dambeeyaa. Aabbihii idinkii waxaa iisoo goysiin leh qaadanaa. Maxaa qaban karaa ani?
Sug intaa u saaraayay. Ilaahow, ninkan weel meel saara ma arki karo, oon balaayoo qabaa. Ilaahow, qorsheyga ii fududay maante. Ilaahow, qorsheyga ii hagaaga, kan waa iska dhex arkee.
Family ahaan anaga hadda waa dadaalnay, dambiilihiina waa la waayay. Hadda maxaa adig kuu qorshaysan? Tallaabada xigtaa rabnaa inaa qaadnay.
Naf wax jecel nugeylkeeda naxdintiyo.
Abow, ani wax qorsho gaara aa leeyahay ma jiraan. Keliya waxaa hami kaleeya wiilkaas xiriirka naga dhexeeyey faamiligaa xumeeyeen maahane, isaga dhibaato walba inuu igarab istaago diyaaro uu ahaa. Isaga xaaladiisa markay meel u dhacdo kadib aa weydiina wuxuu iga damacsan yahay.
Ifoon, aada muwaalantaana qofaa familkaaga ahayn soo bilaaba soo garab kuu siinaanay muwaalantaana adi.
Waa ogahay in faamiliga mar walba number one uu yahay, laakiin number two ayaa jira oo jeceyl ah oo garab laysku siin karo. Maanta aniga si dad xiriir ka dhexeeyaan wax walbana garab waa isku siin karnaa. Soo marka asagaa kasoo dhammaada arrimahaas kadib aa wixii qorshihiisa weydiinaa.